Tiradii ugu badnaa oo dad barakacayaal ah, kuwaas oo ka soo barakacay deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, ayaa gaaray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo dad da' ah ayaa la sheegay in ay u soo barakaceen dhibaatooyin ay kala kulmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira deegaanada ay ka soo hayaameen, kuwaas oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe sida Saakow, Bu'aale iyo Salagle. Guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni, Xuseen Axmed Cusmaan, ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ahi, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka deg deg ah ka dalbaday in ay la soo gaaraan gargaar.
Dad badan ayaa soo barakacay oo dhanka Shabaabta kasoo barakacay oo na dul saaran. Anigoo hadaay oo awaarana hayse, dadkaasaa noogu soo darsameen. Badi hadda baahideena waxaa waaye sida biyaha iyo wax dib la saartaba malahaye. Labadan bir waxaa lagu mooday saado, saadadii dadka hadda imaadeenna wax ma helin. Marka bulshada baarka aadaa soo badatay, dadka jiiba ay kusoo noqon hayaan, dad kor ka imaadana waa imaanhayaan, malayley waa la imaanhayaa. Marka waxaan codsanayaa dowladda oo Jubbaland in gargaar degdeg in dadkan lala soo gaaro. Baahi ayaa jirto, abaaraa jiraan, dadka tiradooda way badan tahay, hataa ilaa Baar Dheere, Saakow dad lee ka imaanhayo oo inta degahaayo ilaa waa kuurooyin. Dadka tiradooda aaday badan tahay, waana wax harihayo ma aha, waana kusoo socdaan weli. Marka hadda deegaan ahaan markaan sameyna, dadka nan dul saaran ilaa iyo 100 qoys way gaarayeen. Awaare iyo waxay kusoo barakaceen wax keena, ayagoo awaara haysa wax keena, maxadaa la dhisaa, lacag keena, laamiyeer keena, taasay kusoo ordeen ayagoo dadka waxba haysanin ayaa saas loo dhibaateyn hayaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa xilligan lasoo warinayaa in deegaanada ay maamulaan culayska ugu badan ay saareen dadka shacabka ah, kadib markii dadka ay soo wajahday xaalado dhanka nolosha oo ay ka mid tahay abaarta baahsan ee dalka ka jirta iyo deegaanada ay maamulaan shacabka oo ay ku amreen in ay bixiyaan lacago, taas oo ay ugu yeereen sakawaad. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.